Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray kownka. Kownka markuu abuuray, bini aadanka uu abuuray, wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha. Amaanada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bandhigay samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha, waa ay diideen. Waxaa xambaaray bini aadanka. Bini aadanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu karaameeyey, wuu khalqay. Alle subxaanahu wa tacaala suuraddiisana waa hagaajiyey. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Rabbigaada wanaagsan maxaa kugu kadiyey, insaanow? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Alle subxaana wa tacaala waa ku abuuray, iska la ekeysiiyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa abuuray suuradda ugu wanaagsan. Hal shay unbuu kaa rabaa keliya, inaa xaggiisa u laabato oo Alle subxaanahu wa tacaala sababta uu adduunkan kuu keenay aada la timaado. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insaanka iyo kownka xiriir baa ka dhaxeeyo. Lidaalika aayaadka kownka ka hadlaya ilaa 2000 oo aayadood ee ka badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa buuraha, biyaha, samaawaadka, dhulka, kownka kugu hareersan buu Alle subxana wa tacaala mar kasta ka hadlaya. Maxaa looga hadlayaa kownka? Waxaa ku filnayd Qur'aanka inuu Alle subxaana wa tacaala ka hadlo cibaadaadka, maxaa xalaal ah, maxaa xaraan ah, qisasta inuu Alle subxaana wa tacaala ka hadlo dadkii hore iyo qiyaamo iyo waxa soo socda iyo janno iyo naar. U fiirso Qur'aanka: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Kownkan Alle subxaana wa tacaala abuuray, samaawaadka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta isdhexgelayo, la aayaatin, aayaad bay waxay ugu sugan yihiin dadka caqliga leh. Kuwa caqliga u saaxiibka ah ma aha dadka xoolaha badan leh, ma aha dadka sinaacada ku fiican, gawaarida badan soo saaro ma aha. Qofka caqliga badan ma aha kan yidhaahda anigu iqanci inay waxaan jiraan, xadiiskan sax miya, aayaadkan inay jiraan iqanci, Ilaahay ma jooga. Ma aha inuu caqli badan yahay, shaydaan baa u waxyooday. Qofka caqliga badan waa qofka ku fikira kownka ku hareersan. Ilahay wuxuu leeyahy laaayaatin liuli lalbaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Roobkan soo da'ayo adigaa keenay? Ma adigaa keenay? Habeenkii mugdiga, dayaxa, xidigaha, waxaanoo dhan oo si nidaam leh u socdaan, ma waxbaa kaa hor yimid adigu? Hawadan wanaagsan, waxaasoo dhan waa aayaat liuli lalbaab. Yaa loo abuuray? Adigaa lagu abuuray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati waalard. Samaawaadka waxa ku sugan ee dhulka waxa ku sugan bini aadamka loo abuuray. Laakiin hal shay unbaa lagaa rabaa, inaad Ilaahay caabuddo. Midda labaad, kownkan adigaa lagu siiyey, ilaashaa lagu yidhi. Mas-uuliyadda aday ku saaran tahay in kownkan aada ilaalisid, bii'ada aada ilaalisid, biyo mareenka aada hagaajisid, webiyada laga faa'iidaysto, wixii aad cuni lahayd aad ka fikirto sidii loo jeexi lahaa webiyada, munaakha inaad ka fikirto iyo bii'ada. Ma aha labadii sano kastaba inay abaar nagu timaado oo abaar baa dhacday. Abaarta maxaa keenay? Ilaahay baa keenay, waa sax, laakiin wax kalaa jira. Iska soco ma aha. Adduunka kullu shayin biqadar, kullu shayin biqadar. Wixii lagu siiyey inaad ka faa'iidaysto weeye. Lidaalika dhibaata hadday nagu timaado, wax badan ay nagu yimaadaan, waa inaan u noqonaa Ilaahay subxana wa tacaala muxuu leeyahay.
Haddii laba qof iskhilaafaan, intee loo noqdaa? Farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Waxaan aada ugu farxay shalay niman dhalinyara ii yimid. Laba koox baa xoogaa isdagaashay, shaydaan baa dhex galay, laakiin dhallinyaradiisay u soo ordayeen masaajidkay yimaadeen. Waxaa sheekh, rag baa isdagaalay, qaar baa mindiye isu qaatay, laakiin waxaa rabnaa in la kala saaro oo bal sharciga lagu kala saaro. Waa arrin muhiim ah, yani qofka muslimka inuu ogaado, war aniga iyo walaalkii haddaan isqabanno inteenu aadaynaa? Waa xagga Rabbi. Kitaabka muxuu leeyahay? Yaa khaldan? Dee kitaabkeena ma aha keliya kitaab intii la akhristo sadaqa Allahu alcadiim lasku laabo ma aha. Waa camaliyan inuu nooga muuqdo weeye waxa aan qabanayno iyo waxa aan samayno. Caalamka maanta waxaa lagu kulmay France ama Yurub baa lagu kulmay. Waxaa laga hadlayaa climate change, munaakha isbedelay ama bey-ada isbedeshay. Maxaa keenaan leeyahay kuleelka? Waxyaabo badan baa dhacay, dhibaatooyin fara badan baa dhacay. Waxaa laga hadlayaa waddamada G20-ga oo kulmay siday u yareyn lahaayeen. Laakiin keliya haddii loo noqon lahaa kitaabka Alle subxaana wa tacaala, waxaasoo dhan ma imaadeen. Maxaa keenay munaakha kuleelka faraha badan? Maxaa keenay? Waxaa keenay industrializationkii dhacay, tatawur sinaaciga dhacay, oo ah waddan kasta wuxuu rabaa inuu sinaacaad fara badan sameeyo, China, Maraykanka iyo kuwa kale. Sinaacaadkaas faraha badan maxay keenayaan? Hawada inay ma aragtay talawuthiyaan ama hawada inay ma aragtay bedelaan oo isbeddel kale uu ku dhaco. Bitaali roobka soo da'ayo meesha uu soo marayo dhanba waa waxa weye waa madowda. Hub baa la samaysanayaa, israafkii baa batay. Waddan kasta wuxuu rabaa inuu soo saaro wax ka badan dadkiisa oo mustaqbalka ilaa 50 sano, 60 sano socon doona. Macnuhu waxa weeye, waxyaabaha aan arkeyno oo bay-ada hadda bedelay keliya ma aha waxaa hadda laga fikirayo, laakiin waa wax annaga aan la imaanay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Suurat Ruum: Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Ilaahay baa idin abuuray marka hore, kadib Alle subxaana wa tacaala ayaa idin arsaaqay. Waa laydin arsaaqay, macnuhu maxaa weeye? Risqigaada hore uu qoran yahay, adigu dadaal baa lagu yidhi. Uma yumiitukum, Alle subxaana wa tacaala asagaa idin sababi inaad dhimataan, isagaa idin dilayo. Uma yuxyiikum, dibna asagaa idin soo nooleysiin. Hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay? Shurakadiina iyo kuwa aad Ilaahay keyrkii la caabudaysaan, kuwa Ilaahay keyrkii aad caabudaysaan, miyay samayn karaan arrinkaa oo kale? Keliya ma aha inay yihiin asnaam, yaanan u fahmin. Kuwa la caabudo waa kuwa amarkooda la qaato, sidoo kale kuwa aan anagu u malayno inay wax kastaba gacanta ku hayaan. Dee Maraykan baa yidhi, yaa ka daba dhihi kara? Yacni qofka muslimka waa munhazimun nafsiyan, wuxuu u haystaaba adduunka oo dhanba wuxuu u dhiibtay galbeed. Adiga yaa kuu diiday inaad dadaasho? Ilaahay bay gacantiisa ku jirta adduunka. Saan ugu haysanay adduunka oo dhan in la maamulo. Warniyahu meeshaa tagtaba waa lagu arkayaa, telefoonkaada lagaa dhex arkayaa, waa lagu haystaa. Qaar baa waxay ku leeyihiin talaalka hadda la talaalaya dadka jib baa lagu gelinayaayo, meeshaa maraysaa lagula socdaa. Yacni khawf, cabsi qofka uu ka cabsanayo ama awoodda uu siinayo bini aadanka kale inuu aaminsan yahay wax kastaba inuu asaga gacanta ku hayo. Ilaahay wuxuu soo saaray coronavirus yar, virus la arkaynin, wax laga qaban karo ma laha. Guryaha isku xira, waxaan samayn karno ma laha, ha loo noqdo Ilaahay, kiristaanka ee rabbigooda ha baryaan ayaa la yidhi. Dacfiga insaanka xaggaas weeye. Alle subxaana wa tacaala ayaa awoodda iska leh. Taxqiiq laa ilaaha ila Allah waxa weeye inaad aaminto in kownkan Ilaahay gacanta uu ku hayo. Laakiin macnuhu ma aha waan ogahay Ilaahay baa gacanta ku hayo, waa iska seexanayaa, ma aha. Inaan dadaalnaan laga rabaa, walaalayaal. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna khalqay, wuuna arsaaqay, gacantiisa ku jirtaa mowt walxayaa. Yaa samayn karo waxaasoo kale? Kuwa aan u haysano ama amarkooda aan raacayno, waxayna yidhahdaan aan qaadanayno, stylekooda aan ku dayanayno, timaha siday u xirtaan aan u xiranayno, labiska soo baxay uu socdo maantoo dhan, newska waxaan ku jirnaa hebel oo kubadda ciyaaro siduu u ciyaaray, yaa gatay, guriga markuu joogo muxuu cunaa. Waxaasoo dhan haddii aan iska dayno, kownkeenna u soo noqono, qofka muslimka wuxuu aaminaya in mas-uuliyad ay saaran tahay. Mas-uuliyad baa ku saaranoo istikhlaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaxal siiyey adduunkan, adigaa lagaa rabaa inaad kor u qaato. Layastakhlifannahum fi lard. Ilaahay haddaan rumayno, camal saalix la nimaano, adduunkaanuna dhaxal siin. Laakiin juhdi baa loo baahan yahay, dadaal baa loo baahan yahay, in fadhiga laga kaca loo baahan yahay. Intaa markuu ka hadlay Rabbi subxaana wa tacaala, aayadda ku xigta wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Fasaadka bariga iyo badda ka dhacay maxaa keenay? Maxaa sabab u ah? Bima kasabat aydi nnaas wey. Bii'ada oo isbedesha oo wax badan ay ku soo kordhaan oo dadkii dhibaato ay ku timaado oo kuleelka uu ku bato waddamada qaar hadda oo barafkii uu dhalaalo, khatar kownka uu ku jiro, xagga Rabbi ma aha. Bimaa kasabat aydi nnaas wey. Dadka ayagu waxay kasbadeen weeye, waxay la yimaadeen weeye. See lagu islaaxin karaa? In xagga qawaaniinta Rabbi subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Keliya ma aha inaan ka hadlo bii'ada, fasaadka akhlaaqiga, akhlaaqda xumaatay, cudurrada soo dhacaya, aidiska iyo cudurrada kaloo waaweyn, maxaa keenay? Waa fasaad akhlaaqi ah. Xuriya qofku waxaa leeyahay waa qof kasta wuxuu rabuu samayn karaa. Dhalinyarada baryahan markaa ku tiraado waxaa iska daa, wuxuu ku leeyahay igu mashquulin, xor baan u ahay. Maxaa keenaya? Xuriya la baray. Laakiin dadka xurriyadda baraya maxay leeyihiin? Laakiin waxaa leeyahay laba nin inay isguursadaan, laba dumar inay isguursadaan waa caadi, xurriyaddiisu ka cabiray. Laakiin isla Maraykanka iyo Oroba ninka laba xaas ma guursan kara? Maya, taas dulmi weeyaan leeyahay, ma guursan karo. Ayna alxuriya? Aw xurriyaddi? Lidalik fasaadka akhlaaqiga dhacayo waa fasaad dadka xaggooda ka yimid. Fasaadka bii'ada, cuntada aan cunayno, waxaa la soo dejinayaa intaasoo kartoon, daawo dhacday, cunto dhacday. Sida hadda digaaga dadka ay cunayaan iyo hilibka ay cunayaan, siiba waddamada hormaray, waa wax wada carbado lagu muday. Waxa aan cunaynayo beeraha daawooyin baa lagu shubayaa si intaajka uu degdego. Qofka intuu sugi lahaa sanad si uu u helo tufaaxa ama waxa waaye fawaakihda kale, wuxuu rabaa inuu 3 bilood ku helo. Lidaalika daawooyin badan buu ku shubayaa. Digaagii 40 beri ayuu ku korayaa keliya, markaasu wuxuu ku legaanaya intaa cirbadaa lagu wadaa, khalal baa imaanaya hormonaadkiisa, sida uu waxa waaye u beermaya ayaa khalal ku imaanaya. Adiguna waad cunaysaa kaas, maxaa kaa imaanayo? Adiga nafteeda khalal baa kugu imaanaya. Xanuunada nagu dhacayo, kansarka iyo waxyaabaha kaloo dhan, maxaa keenaya? Waxa aan cunayno weeye, annagaana kasbanay. Marka inaan fikirkeena waasicino oo adduunka inaan mas-uul ka nahay waa shay muhiim ah. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyinka nagu dhacayo, Ilaahay wuxuuna dhadhansiinayaa waxa aan samaynay wax ka mid ah, qaar ka mid ah, bacd aladii camiluu lacallahum yarjicuun, si ay waxay mudan yihiin inay xagga Rabbi u noqdaan, inay xagga Rabbi waxa weeye u toobad keenaan. Ikhwatii fillah, inaan igu dheereeyo ma aha, laakiin keliya waxa weeye aan leeyahay xagga Rabbi aan u noqono. Wax kasto anagu oo aan ma aragtay ka hadlayno adduunkan iyo wax kastaba anaga uga baahannahay nolosheena, nolosha nagu xiriirta kownka iyo wax kastaba, waxaan u baahanahay inaan kitaabka Alle subxaana wa tacaala u celino iyo sunnada Nebiga salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi oo saxiixa ah inaan u celino ayaynu u baahannahay.
Praise to be to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful. Ikhwati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, Allahu alladhi khalaqakum, thumma razaqakum, thumma yumitukum, thumma yuhyikum. Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay. I would like to summarize the khutbah we said in the two languages we've just said. Allah subhanahu wa ta'ala, He created Al-Kawn, our environment, and the universe. He created it for us. The main reason it was created is for the human being. He says, Allah subhanahu wa ta'ala, سَخَّرَ لَكُم مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. So if it is created for us, we are to protect it. We are to look after it. We are the caretakers of this world. Allah subhanahu wa ta'ala, when He told the malaika, He told them that I am creating someone, a creature who is Adam, who is a caretaker, a successor in this world. So Allah subhanahu wa ta'ala says, Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum. It's Allah subhanahu wa ta'ala who created you. It's Allah subhanahu wa ta'ala who provides for you. It's Allah subhanahu wa ta'ala who causes death and who gives you life after death. So you are all in the hands of Allah subhanahu wa ta'ala, the creator of this universe. And He says, I have created you, O jinns and mankind, to worship me. So look at yourself. Look at how Allah subhanahu wa ta'ala has created you as a human being. He says, Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuha al-insanu ma gharraka bi rabbika al-kareem. O you mankind, ma gharraka bi rabbika al-kareem. Who deceived you from worshipping your Lord, Allah subhanahu wa ta'ala, al-Kareem, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Allah subhanahu wa ta'ala who created you. He created you in the best of forms, while other creatures are walking with four, you are walking with two. He gave you intellect to think, to ponder, to reflect. So you are a caretaker of this world. Take care of your surroundings. Take care of your environment. And He asks in that ayah we've read, هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء? If Allah subhanahu wa ta'ala, He created you, He provides for you, He causes death, He gives you life, is there any of your associate gods who can give you that? Is there any of whom you worship? Not only worshipping that you're bowing to, those whom you follow, their constitution, their laws, can they give you this? Those who think that they control this world, do they have death in their hands? Can they cause death? As humans in this century, in the 21st century, we thought we have everything in our hands. We travel whenever we want. We eat what we want. We produce what we want. But what happened is when a virus came that we cannot see with our naked eyes, what happened? The world was closed. We realized that we are nothing. With all the technology and everything we have, we remained creations and not the creator. Ikhwati fillah, the relationship between our environment and the human being is strong. But we have to have the first relationship, which is more important, and that is the relationship between us and Allah subhanahu wa ta'ala. Allah says, إِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. The creations of the heavens, the earth, and the night and the day, لآيات.
These are signs for those who think, who reflect. Those who think are not those who are very smart, those who produce a lot of weapons, who have gas, who are, those who are already in the first world. No, they are those who ponder and reflect. So as a mu'min, as a believer, what is your role in protecting the environment? We are seeing that the whole world has converged. They are meeting in Europe on climate change, on how to keep safe our environment, our world. But the answer is in the Quran. Allah says, ظهر الفساد في البر والبحر. Corruption is seen in the land and in the sea. It is wide. It has gone everywhere. Why? بما كسبت أيدي الناس. The reason is, the number one reason, the number one factor is what people have done. بما كسبت أيدي الناس. The cause is human. The emissions, the gas and oil emissions, the weapons. We are producing what even we cannot consume. The competition of power, of wealth, by the big countries, by wealthy people, is causing this. So Allah subhanahu wa ta'ala, He says in the Quran, Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Don't be extravagant. Not only in eating and drinking, but whatever you're doing, don't be extravagant. Extravagancy can be harm to our world. Yearning for power to rule the world can be also harm to our world. So we should keep our world clean. Allah subhanahu wa ta'ala tells us to protect our environment. In a hadith, the Prophet ﷺ says, لا يبولن أحدكم في الماء الدائم. Do not urinate in stagnant water because it will harm you back. We have to keep our water, our oceans, our climate, our environment. And this is all in the Quran. But Allah says, ظهر الفساد في البر والبحر. The corruption which is taking place in the food supply. People are using chemicals to grow food faster. Our poultry, everything we want it to be fast in order to consume more and to sell more. The hormones of the chickens we are eating, the goats and everything have a big problem. And this is a cause of because we need more money in a world where everything is about money and how much are you saving, how much is your income.